Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegay xarumaha cashuuraha beriga iyo kastamada gobolka Togdheer. Wasiir ku-xigeenka ayaa kormeerkiisan igu kuurgelayay habsami socodka howlaha shaqe ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna wasiir ku-xigeenka waxaa warbixin la xidhiidha howlaha shaqo sida ay u socdaan uu ka dhageystay maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada gobolka Togdheer.
Saaka halkan waxaan ugu soo booqtay wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kormeer baanu ku soo marnay degmooyinka gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhaweynaa inuu noo yimaado oo nala eego howlaha iyaga iyo shaqadan wadno. Aad iyo aad bay u fiican cashuuraha berigu. Gobolka cashuuraha berigu wuxuu ka kooban yahay 8 xafiis iyo labada kantarool, 10-ka xafiisba ka shaqeeya, iyo degmada Oodweyne oo iyadana xafiiskeedu hoos yimaado gobolka Togdheer. Aad iyo aad buu fiican. Halkan laga doonay 6 biloodkii dakhligii surplus fiican baanu haysanaa. Taasna waa Ilaahay mahadi oo Ilaahay baa suurtageliyay inaanu gaadhno, iyo dadaalka shaqaaluhu sameeyeen iyo ciidanka ilaalada cashuuraha oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Shaqaalaha gobolka cashuuraha berigu waxay ka kooban yihiin 74 qof oo payrollka ku jira, walow way jiraan waxoogaa temporary iyaguna lacagta gunnada qaato oo darawalintu ka mid tahay. Aad iyo aad buu fiican shaqadooduna, waanu labalaabnay. Insha Allah waxaan rajeynaa intaan 6 biloodka gaadhin inaanu wixii nagu dhimanay haddii Alla ka dhigaanu xidhno.
Wasiir, waxaan kusoo dhaweynaa gobolka Togdheer, waxaan kusoo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad nala soo booqato, nala soo kormeerto hawshan ballaadhan ee aanu qaranka u hayno, qaranku noo igmaday. Waaxda kastamada haddii aan imaado, hadday tahay customiska Burco iyo hadday tahay customiska Beerba, markaan barbar dhigno dakhliga labadaa kastam iyo ku talagalka oo daraska miisaaniyadda oo dhabta ah, markaan isdhex dhigno, runtii surplus aad iyo aad u fiican ayay haysataa. Laakiin qorshaha iyagu ma aha inaan ku seexanno oo ku nasanno 6dii biloodee hore ayaad surplus gaadhay.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo ugu dambeyntii hadalka qaata ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkiisani.
Ujeedka socdaalkayga wuxuu daaranaa dhowr arrimood. Ugu horreeya waxa weeye xoogaal noqoshada iyo soo ogaanshaha xaaladda gobolka Togdheer, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay xagga dakhliga, xagga nolosha badan. Waa runtii goorreyn oonu la fadhiisanay maamulka gobolka, waanu ka dhegeysanay warbixinta gobolka. Intaa kadib waxaanu gudagalnay hawshii wasaaradda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha kastamka gobolka Togdheer iyo maamulaha cashuuraha beriga iyo guud ahaan shaqaalaha, runtii sidii waafiga iyo warbixinihii faraha badnaa ee ayna siiyeen, inagoo ugu tagnay goobahooga shaqo, hadday tahay kastamka Beer iyo hadday tahay qaybo ka mid ah xarumaha degmooyinka waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Saa ka warqabtaan dee annagu waxaan ku nahay wasaaradda maaliyadda waxay u xilsaaran tahay dakhliga. Saa darteed saa ka warqabtaan 6dii biloodna waa kuwa imka dhamaaday. Kolka waa qiimeyntii baan wadnaa, waxaan wadnaa daraskii dakhliga samayseen 6 biloodkii ina dhaafay sideedii ma u qabso. Kolka Ilaahay mahadii, waan ku ammaanaya gobolka Togdheer in qoon dakhliyeedkoodii, hadday tahay cashuuraha beriga, hadday tahay kastamadaba, inay maaragtay inay buuxiyeen, inay weliba dheeraadna dareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay isku dayaan inay sideeda iyo si ay maanta ay u shaqaynayaan inay ku gaadhaan. Waxaanu kaloon iyadana daba soconnay arrintii dib u habeynta maamulka maaliyadda. Saa ka warqabtaan waxaanu wadnaa reform ah inaanu casriyeyno nidaamka uu shaqeeyo maamulka maaliyadda waddanka. Saa darteed reformkaasi waa reform aanu maalinba wax ku darayno. Ujeedada labaad eedna daba socota kasoko dakhliga waa halka uu maray, heerka uu marayo reformkaas oo ah hadday tahay kastamada waanu kusoo kordhinay nidaamkan casriga ah ee maxaan ku dhahdaa adduunyada u shaqeyso, iyo hadday tahay cashuuraha beriga oonu doonayno inaan ku tababarno shaqaalaha inay hirgeliyaan nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee guud ahaan waddanka ku shaqeynaya. Taana heerka uu marayo iyo dardargelintiisaanu dadka gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqaynaa inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta bixinteedu, cashuurta waa dowladnimo. Waxaa shilinkaa laydinka qaadaya wuxuunbuu kusoo noqonaya noloshiina, hadday tahay nabadgelyada ugu horeyso, hadday tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Marka waxaan idinku codsanaa, idinku adkeynanaa inaad horta cashuurta bixisaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.